Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Dooxa News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khasaaraha ka dhashay tirada dadkii ku dhintay roobabka ka da-ay Muqdisho oo kordhay, eedeyn xoogan oo loo jeedinayo maamulka gobolka Banaadir, jidadka waaweyn ee Muqdisho oo maanta intooda badan go-an, Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo uu kaga hortegayo qorshaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Dooxa News, fadlan kusoo biir kana mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah. Aynu ku bilownay qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaadaya tallaabo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday qorshaha inay maamul kale ka dhisto gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo xil saaray inay gobolka Gedo kaga dhawaaqdo maamul ka dhana Axmed Madoobe, islamarkaasna la doonayo in maamulkaasi lagu xoreeyo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe oo gacanta ugu jirta maleeshiyada Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya sidii uu kaga hortegi lahaa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana durbo uu bilaabay cudud ciidan oo arintan uu kaga hortegayo, isagoo loolan ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo sida degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo deegaanada kale oo ay ka mid tahay Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa qorsheeyey in ciidan fara badan oo dhowaan Jubbaland ay ka qortay gobolka Gedo in la howlgeliyo, islamarkaasna looga hortago qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan inay maamul cusub kaga dhawaaqdo gobolka Gedo ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa ilaah ka agdhow waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay u waday dadaal xoogan oo ku aadan in mar kale dowladda federaalk Soomaaliya aysan haweysan in gobolka Gedo ay waqti ku bixiso, islamarkaasna ay halkaasi kaga dhawaaqdo maamul ka dhan ah maamulka Jubbaland ee xaruntiisu tahay Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii uu maqlay durbaba go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in maamul cusub ay kaga dhawaaqi doonto gobolka Gedo ee Jubbaland, waxa uu bilaabay sidii arrintaas looga hortegi lahaa, isaga oo dowladda horey kaga soo guuleystay gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ciidan geysay deegaanka Raas Kamboni, islamarkaasna ciidamadaasi dagaal ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland ay sababtay in ay galaan dhinaca Kenya, ugu dambeynna Muqdisho loo daabulo. Sidoo kale mar kale dowladda iyo Jubbaland ayaa ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo, sidoo kale magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas waan dhahday waa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo tiro dhowr jeer ay ku dagaalameen, ugu dambeynna Jubbaland ay ku guuleysatay. Magaalooyin kale ay ku dagaalameen waxaa ka mid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo Jubbaland ay dagaal kula gashay dowladda federaalk Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaan weli ka quusan go-aankeeda ah in Jubbaland ay ka dhisto maamul ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Isku soo duubo, weli dowladda federaalk Soomaaliya ayaan wax ka bedelin qorshaheeda ah in maamul ay kaga dhawaaqdo gobolka Gedo si ay ugala dagaalanto Axmed Madoobe, kadib warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa iyadoo cambaareyntii ay u jeedisay shirkii golaha wadatashiga qaranka warmurtiyeedkii kasoo baxay waxaa aada u dhaliilay siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood. Waxa ay soo jeediyeen islamarkaasna wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku taageereen go-aanka ay kasoo saartay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu soo gabangabeeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku ay aragtay hadda wixii in badan ay ka hadlayeen waqtiyo badan, waa bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii tegayba, balse hadda loo baahan yahay in wax laga bedelo arrimaha go-aanada culus ee ay qaadanayso xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay roobab lixaad leh oo ka da-ay waxay sababeen dhimashada in ka badan 10 ruux, burburka jidad iyo sidoo kale dhismayaal dad danyar ah ay ku noolaayeen. Roobab lixaad leh oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da-ay Muqdisho ayaa sababay in in ka badan 10 ruux ay ku geeriyoodaan roobabkaas, sidoo kale ay burburaan jidadka muhiimka ah ee mara gudaha Muqdisho. Sidoo kale waxaa burburay dhismayaal ay ku noolaayeen dad rayida, waxaana lasoo wariyey in dadka qaarkood ay iskaga baxeen gudaha magaalada oo ay u barakaceen bannaanka. Jidadka ugu muhiimsan Muqdisho ayaa maanta aysan ka jirin wax isku socda kadib markii burbur xoogan uu ku yimid, taas oo sababtay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa dhinacooda walaac xoogan ka muujiyay burburka ku yimid jidadka Muqdisho iyo isku socodka Muqdisho oo maanta gebi ahaanba xiran, iyadoo goobaha ganacsiga intooda badan aan la furin, islamarkaasna Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad dadka danyarta ah ay aada uga dayrinayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa eedeyn xoogan loo jeediyay, taasoo ah in dhaqaalaha shacabka uu isticmaalo si gaar ah, islamarkaasna aysan jirin wax looga jawaabay baahida shacabka ee la xiriirta in la furo goobaha biyo-mareenka iyo sidoo kale in Muqdisho jidad tayadooda sareyda loo dhiso. Jidadkii u dambeeyey ee la dhisay Muqdisho ayaa burburay kadib roobabkii da-ay, waxaana arrintan ay muujinaysaa in shacabka lacagaha laga aruuriyo aan lagu dhisin jidad tayadoodu sareydo. Dhinaca kale, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa iyaguna isbarbar dhigay burburka jidadka Muqdisho ku yimid iyo sida shacabku ay ula daala dhacayaan xaaladda roobabkii 24kii saac ee lasoo dhaafay da-ay iyo qorshaha dowladda ah in doorasho dadweyne ay qabato. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: "Bal eeg ama isbarbar dhig qorshaha dowladda ah in doorasho dadweyne ay ka qabato degmooyinka gobolka iyo in degmooyinkii gobolka qaarkood madaxda qaranku aysan tegi karin sababo la xiriira burburka jidadka iyo sidoo kale roobabkii saacadihii lasoo dhaafay da-ay." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qiray in dowladda kaliya ay tahay hamigeedu afka, balse aysan jirin natiijo rasmiya oo dowladda Xasan Sheekh ay soo kordhisay muddo 3 sana ah oo xafiiska ay joogtay. Waxa uu sheegay shaqsi kasta oo gobolkan loo magacaabo inuu yahay mid bariiskiisa ka ceyrsada kaliya, kana shaqeeya danaha madaxda ka sareyda ee kursiga fadhida, balse uusan ahayn shaqsi ka shaqeynaya danaha dadka ku nool gobolka Banaadir. Muqdisho oo ah caasimada ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta la daala dhacaysa xaalado la xiriira jidad la-aan iyo sidoo kale roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay oo weli gudaha magaalada biyuhu ceegaagaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir qoraal xalay uu ku daabacay warbaahinta ku hadasha afka gobolka ayuu sheegay inuu gurmad u sameynayo shacabka ku nool gobolka, iyadoo qoraalkaasi la raaciyey ciddii gurmad degdega u baahan la soo xiriirto lambarada lagu soo qoray qoraalka, taas oo ka dhigneed in aysan warba kale ahayn maamulka iyo shacabku. Dhinaca kale, waxaa wakhtigaasi lala daaladhacaya xaaladda dadka rayidka ee ku nool xeryaha barakacyada iyo xaafadaha iskuraranta Muqdisho, kuwaas oo wajahayay roobab qabow badan wata iyo sidoo kale daadad lixaad leh. Guud ahaan warkii Dooxa News aad ka daawanayseen inahaas ayuu ku dhan yahay. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan ku cusub, ka mid noqo mar kale saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah si aad u hesho macluumaadka u dambeeya wararka gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxa ay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada intaa eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulku wuxuu ballan qaadayaa in juhdi fara badan uu ku bixin doono sidii markaasi magaalada Muqdisho isu socodkeeda iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa saacadaha soo socda. Aadaa umahadsantiin.